Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeenimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo dowladda Itoobiya ku wareejisay qeyb ka mid a badda cas oo Itoobiya ay u adeegsan doonto dekad iyo meel ay degaan ciidamadeeda. Xulka gobolka Banaadir oo guul ka gaaray dhigooda Koonfur Galbeed kadib kulan maanta ku dhex maray garoonka Staadiyo Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweyne Deni uga digay inuu qalalaase geliyo amniga Puntland. Ciidamada Danab ee Puntland oo ka hor yimid xildhibaanada cusub ee maanta lagu dhaariyey magaalada Garowe. Maanta yaalla Muqdisho oo laga qaado isbeddel noocee ayay ku keeni kartaa sugidda amniga caasimadda sanadka cusub ee aynu gudagalnay ee 2024? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena habeen. Iyo ciidamada Yahuudda oo dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaaso ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad, sanadkuna waa 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Somaliland ayaa dowladda Itoobiya ku wareejisay qeyb ka mida badda cas si ay ugu adeegsato Itoobiya dekad iyo saldhig ciidan. Wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Itoobiya iyo Somaliland ayaa maanta ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa iyo dalka Itoobiya is-afgarad ku saabsan iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Heshiiskan ayaa u ogolaanaya Itoobiya lahaanshaha badda cas qaybo ka mid ahi oo ay yeelanayso si aan kira ahayn. Waxaana Itoobiya la sheegay in ay ka dhisayso badda la siiyey dekad iyo saldhig military oo ciidankeeda badda ay dejinayso. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in is-afgaradka uu ogolaanayo in Itoobiya ay ka dhabayso riyadeeda ahayd in mar un ay hesho badda cas. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale lagu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay mar weliba xoojin doonaan amniga labada dhinac, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay is-afgaradkan ku bedelanayso in Itoobiya ay u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan marka heshiiska la saxiixo. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degayaan ciidankooda badda, kaasi oo uu ku sheegay inuu yahay kiro.
Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay. Waxaynoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska.
20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha.
Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo mariso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid ah.
Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiis ku gaareen magaalada Jabuuti, kaasi oo lagu sheegay in lagu sii ambaqaadayo wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland.
Gobolka Banaadir ayaa guul ka gaaray dhigooda Koonfur Galbeed kadib kulan xiise leh oo maanta ay ku ciyaareen garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ciyaaray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Jimcihii lasoo dhaafay ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Is-aragga labada xul ayaa ahaa kii ugu horreeyay isku arkaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee bilowday Jimcihii, waxayna xidigaha labada dhinac ay soo bandhigeen ciyaar ay u riyaaqeen kumanaankii taageerayaasha ay u daawasho tegay. Kulanka oo ahaa weerar iyo weerar celis ayaa awoodooda ay soo bandhigeen labada kooxood, waxayna guushu raacday xulka gobolka Banaadir oo ah difaacayaasha tartanka. Kooxda gobolka Banaadir ayaa waxay guushu ku raacday gool iyo waxba kaasoo u dhaliyey kabtanka xulka gobolka Banaadir. Difaaca gobolka Banaadir ayaa ahaa kuwo aada iskugu xiran marka la fiiriyo kulankooda koowaad, waxayna si weyn ay iskula jaanqaadeen ciyaarta qaybteeda hore, iyadoo ayna khasaariyeen fursado dhowr oo ay heleen. Weeraryahanada Koonfur Galbeed waxa ay si weyn ugu dhubtoodeen goolka gobolka Banaadir hortiisa, inkastoo ay sameeyeen iskudayo badan, haddana nasiib umaysan helin inay helaan goolka barbardhaca ah. Kabtanka kooxda gobolka Banaadir Khaalid ayaa ahaa dhaliyaha goolka geliya ee galabta la iska dhaliyey, waxayna Koonfur Galbeed iyaguna xidigihii saameynta lahaa ee galabta kasoo muuqday kulankaasi ka mid ahaa Kooko oo ahaa kabtankii xulka Koonfur Galbeed. Kooxda Koonfur Galbeed ayaa heshay fursado badan oo ay ku barbareyn kareen goolka, balse ma aysan u suurtagelin inay goolka barbareeyaan. Xulka gobolka Banaadir ayaa hogaaminaya tartanka ilaa ay hadda ay ciyaareen maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo xulka gobolka Banaadir. Maalinta beri ayaana la filayaa inay is arkaan maamulada Jubbaland iyo Galmudug.
Xildhibaana halkaas aan ku celiyo. Ciidamada Danab ee Puntland ayaa ka horyimid xildhibaanada cusub ee maanta lagu dhaariyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Wariyaheena Axmed Dir Nuur ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, gaar ahaan qeybta Puntland, ayaa warbixin waxay kasoo saareen xasarada siyaasadeed ee ku gidaaman arrimaha muranka doorashada Puntland. Xilli khilaafka ama muranka ka dhashay doorashada Puntland, gaar ahaan markii xalay lagu dhawaaqay baarlamanka 66da xildhibaan ka kooban ee lasoo doortay ama uu soo magacaabay madaxweyne Deni, ay muran badan dhalisay. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada taliska kumaandoosta Danab qeybta Puntland ayaa lagu yiri sida tan: Taliska ciidanka kumaandoosta ee Puntland ee Danab oo ku taagan mowqifkiisii ahaa in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacdo, waxa uu bulshada Puntland u caddeynayaa inuusan aqbalayn kana soo horjeedo liiska ee uu shaaciyey madaxweynaha Puntland ee lagu boobay kuraasta baarlamanka ee beeluhu soo xuleen, isimada dhaqankana ay soo xuli jireen. Ciidanka kumaandoosta oo ku taagan mowqifkooda go'aankii isimada dhaqanka Puntland marnaba ma aqbali doonaan boobkii iyo dhacii kuraasta baarlamanka ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Saciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in kuraasta uu ku boobo. Ciidanka kumaandoosta Danab waxay muddo sanad iyo dhowr bilood ah oo ay kusoo jireen halgan nafuurnimo ah ay ku difaacayeen dowladnimada Puntland loogana soo horjeeday, ayaa layidhi, ku-tagrifalka awoodeed ee dowladnimo, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay taliska. Taliska oo warka sii waday ayaa lagu yidhi: Taliska Danab waxa uu xaqiijinayaa uu bulshada reer Puntland iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu u xaqiijinayaa in magaalada lasoo geliyey hub waaweyn oo ay ka mid yihiin hoobiyaasha iyo hubka culus oo lagula dagaalamo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, sidaas darteedna ay qalad tahay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee qeybta Puntland. Warka kasoo baxay Danab waxa uu imaanayaa xili ciidamo ka kala tirsan madaxtooyada iyo kuwa mucaaradka ah ay Garowe caawa kala joogaan, waxaana suurtagala mar waliba isku dhac xoogan oo dhex mari kara dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka.
Mahadsanid Dirir. Weli waxaanu ku jirnaa wararka maamulka Puntland. Ee madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay muranka hareeye doorashada maamulkaasi. Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu sheegay in waddo xalaala aan lagu soo dooran xildhibaanada maanta la dhaariyey. Waxa uu sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu waddo qalalaase ah ku wado maamulka Puntland, isaga oo digniin u diray.
Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuusan qabanin doorasho xor oo xalaal ah. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay doorasho dhac ah. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuu iscaleema saaro. Waan ka digaynaa arrintaas. Khatarteeday leedahay.
Ummaddan waxaa la wada rabaa in laysku wado, waxaa la rabaa midnimada Puntland in la ilaaliyo, aan la kala dhantaalin. Waxaa loo baahan yahay in aan dadka dhulkaa wada degan ee nabadda ku noolaa qalaalasa siyaasadeed aan la dhexgelin ayay u baahan yihiin. Marka musharaxiinta halkan ku midowday oo hadlay, inta hadashay in kaloo badaniba waxay ku baaqayaan, waxay u sheegayaan shacbiga reer Puntland in doorashadaasi aan saas lagu geli karin, inaan doorashadaasi aysan saas ku dhici karin, in doorashadaasi ay tahay iyo qaabka loo soo xulay xildhibaanadu ay tahay sharci darro baalmarsan qaabkii iyo nidaamkii Puntland weligeed wax kusoo dooran jirtay. Waa ka digaynaa, waa in la ilaaliyaa nabadgelyada Puntland, waana ka digaynaa madaxweynuhu inuusan abuurin jawi colaadeed, uusan ka abuurin Puntland, dhibna uusan ka abuurin Puntland dhexdeeda. Intaas ayaanu rabnaa inaan shacbiga u sheegno. Way qaylinayaan isimadii kuraasooda lasoo boobay, magaalada Garowe joogaan kulligood iyagoo qaylinaya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markana dhagaxaanta yaalla magaalada Muqdisho oo laga qaado isbeddel noocee ah ayay ku keeni karaan sugidda amniga caasimadda? Waryaheena Axmed Dirir Nuur ayaa warbixintan inoo diyaariyey oo inoo faahfaahinaya.
Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo Janawari la gaaray, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay. Hadday bishan dhammaatay in la qaado, waa la qaadayaa Ilahay idanki.
Magaalada Muqdisho waxay soo martay marxalado kala duwan tan iyo dagaaladii sokeeye. Marba masiibo ayay ka tallaabsanaysay, iyadoo marba albaab cusub oo nabadda ah uu u furmayey. 5tii sane ee u dambeysay Muqdisho, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, waxaa heshay nabad iyo neecaw ka badan midii hore. Ha yeeshee, halxeraalaha weli la furi laayahay ee xujada noqday ayaa ah dhagaxaanta yaalla Muqdisho. Tan iyo 2017dii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa la dhigay wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho dhagaxaan aad u fara badan, kuwaasoo socodka magaalada Muqdisho jidgooyo ku noqotay. Inkastoo shacabka Muqdisho hadda ay la qabsadeen, haddana waxay ku ahayd caqabad aad u fara badan. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya warkii ugu wanaagsanaa oo shacabka Muqdisho ay maqlaan muddo sannado ah ayaa kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ah in sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan la qaadi doono dhammaan dhagaxaanta yaalla wadooyinka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalayay kulan looga hadlayay amniga caasimadda Muqdisho ayaa maalin ka hor sheegay, islamarkaana amar ku bixiyey in si deg dega loo qaado dhagaxaanta yaalla Muqdisho.
Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas. Amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, annaga ha ka sheeganayna xataa shiddo waaye. Marka amnigana waxay ku yihiin caqabad, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa taas.
Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu horey u sheegay inay tahay cawaaqib xumo ama mustaqbal xumo keliya in wadada Maka Almukarama, agagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde keliya ay noqoto xayndaab ay isku soo koobaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka kuwooda ugu ladan, inta kalena Muqdisho ay beelaha noqoto, taasoo ka dhigan mustaqbalka Muqdisho inuu kasii laalaadsanayo god dheer oo mugdi ah.
Ummad dhan, khalqi dhan, dowlad waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama iyo wixii xaggan ka soo ah iyo kolba xaafado inaas. Hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteella ka dhex dhisano maalin dhow iyo guryo. Berrigii baan ka soo qaxnay, xaggaan usii soconnaa. Sidaas marka ma sax ba? Waxay la tahay sidaas sax maaha.
Amniga caasimadda waxay ku xiran tahay marka hore in laga howlgalo daafaha magaalada Muqdisho iyo gobolada ku hareeraysan. Ciidamada macawisleyda ee deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa sanadkii u dambeeyey ee tegay ee 2023 waxay sameeyeen howlgalladii ugu ballaarnaa, taas oo Muqdisho ay heshay neecaw iyo naqas ka soo fuqay. Sidaas waxaa qaba xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA.
Haddii aan xabadda Matabaanta laga bilaabay, xaggana aaday baa loo keenay ama xeebta loogu keenay, xaggana hadda socota jeexjeex maa la mase Shabeelow dhaaftay oo caad maraysa, kolan Macawiisley ahayn. Qaraxyadii meeshaan loogu talagalay waa kuwa Maxaas ka dhacayay oo Buulobarde ka dhacayay oo Beledweyne ka dhacayay oo Dhuusamareeb ka dhacayay. Magaalo haddaad aragto ammaankeeda qori lagu sugaayo, ammaan kama jiro. Magaalo haddaad aragto madaxdeedu qoryo ku dhex wadato, ammaan kama jiro. Adduunka meesha keliyo nin madaxu hadduu rabo inuu tima soo jarto dabajeex lagu waardayn, horta Muqdishaa ka jirta. Wejigaas in laga badana very important, waa muhiim. Hadda xakamaynta hubka ayaa la sheegay, waa la soo xakamay dabajeexi, meelaa lasoo dhigay tiknikadii, meelaa lasoo dhigay. 2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada.
Ciidamada amniga ee caasimadda iyaga laftoodu caqabad ayay ku yihiin amniga magaalada, waayo iyagoo awood isbidaya oo hubaysan ayay si daandaansi ah oo aan asluubaysnayn ula dhaqmaan shacabka mararka qaarkood. Waxaaba taasi sii dheer mas-uuliyiinta wata ilaalada oo hub aad u fara badan magaalada la dhexmara, taas oo shacabka si awood ah u dulmara mararka qaar. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa qaba in dhammaan hubka laga dhiga kuwa awoodda isbidaya ee shacabka daandaansiga ku haya.
Markaan arko marka baabuur dabajeexyo badani saaran yihiin, waa la yaabaa. Kow, horta dabajeexa in magaalada laga dhaafo sidiisaba. Dabajeexu shaqo uu ka qabto magaalada qofkii amniyan ii sheega. Xero waa ooli karaa, xafiis waa ooli, guri waa ooli karaa, laakiin baabuur Cabdibilaa inuu intuu saaran yahay magaalada marna xagga u aado, marna xagga u aado, waa foolxume, horta laga dhaafo. Labo, madaxdu laba askari ka badan uma baahna, ayadana ha iska dhaafo. Laba qoryo aakyaal wata ka badan uma baahna.
Duruuf kastaba ha keentay in la dhiga Muqdisho dhagaxaan si amniga loo sugo. Yeelkeeda haddii la qaado dhagaxaanta, haddana cabsi kale ayaa jirta oo shacabka wajihi karta, taas oo ah Al-Shabaab inay beegsadaan oo ay gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey magaalada ay soo geliyaan, iyadoo hadda mararka qaar keliya ay dhacdo qof naftii halliga ah inuu ismidaamiyo, islamarkaana laga nabad helay shabaabkii qaraxyada magaalada Muqdisho gawaarida kasoo buuxin jiray. Ma dhici kartaa mar kale in la arko Al-Shabaab oo qaraxyo gawaari waaweyn soo geliya magaalada haddii la qaado dhagaxaanta yaalla Muqdisho, oo ma la isku haleyn karaa keliya askarta? Su-aashaas waxaan weydiiyey falanqeeyo ka faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda, Cabdiraxmaan Idris.
Haddana magaalada amnigeeda wuu xasiloon yahay, aada buu u fiican yahay, wax dhibaato oo hadda oo culus ma jiraan. Dabcan way iska jiri karaan marmar wax iska dhaca, laakiin sidii ay magaalada ahaan jirtay aad bay uga xasiloon tahay. Marka dhagaxaanta duruufa keentay oo loo soo dhigay meesha, duruuftii haddii ay maaragtay ka baxday meesha, sabab ay u taalla ma jirto. Aniga waxaan isleeyahay jaangooyinka siyaasadda, jaangooyinka amniga magaalada dowladda iskale, laamaheeda amniga iyagaana markii hore soo dhigay meesha.
Si kastaba, waxaan indhaha laga qabsan karin amniga Muqdisho oo soo hagaagay sanadkii u dambeeyey eena dhaafay 2023, iyagoo shacabka Muqdisho ay mahadiyeen askarta naftooda u huraya ee taagan waddooyinka caasimadda. Ha yeeshee, qorshaha hay-adaha ammaanka dalka, kuwa gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa laga dhursugayaa sanadkan maanta kowda ah ee 2024 sida uu noqdo amniga caasimadda, inuu horumar sameeyo ama inuu dib u dhac wajaho.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsan ururka Xamaas kadib weerar ay habeen hore ka fuliyeen magaalada Daarulbalax ee bartamaha Gaza. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa ninkan ay dileen magaciisa waxay ku sheegeen Aadil Musama, waxaana ay sheegeen inuu hogaaminayay kooxda Nakhba ee weerar ku qaaday magaalada Kibti 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada cirka Israa'iil iyo kubadda ayaa weli wada duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza. Guud ahaan warka habeenna waa naga intaa.